Wafdi uu hogaaminayo safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon, iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida P ayaa kulan la qaatay duqa magaalada, madaxa booliiska iyo ku-xigeenadiisii, iyo madax ka socotay saldhigyada tuulooyinka Motherwell, New Brighton iyo weliba tuulooyinka Soomaalida ganacsiyada ay ku leeyihiin oo dhowaan dilo loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Danjiraha iyo jaaliyadda ayaa cabasho u gudbiyey madaxdii ka socotay Koonfur Afrika, waxayna hordhigeen dhibaatooyinka ganacsatada Soomaalida ku qabaan burcadda u dhalatay dalka oo inta badan dilal iyo dhac joogta u geysta ganacsatada Soomaalida. Duqa magaalada PE iyo madaxdii ka socotay booliiska ayaa sheegay in arrintani wax ka qaban doonto dowladda Koonfur Afrika, waxayna carabka ku dhufteen in ay jiraan dad loo qabtay oo lagu tuhmayo in ay la xiriiraan dilalka toddobaadkii hore loogu geystay afar muwaadiniin oo Soomaali ah tuulooyinka hoostaga magaalada PE ee dalkan Koonfur Afrika, taasoo keentay in safiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo kasoo kicitamaan xarunta safaaradda oo ku taalla magaalada Pretoria oo u jirta 1100 kilomitir. Shirka kadib ayuu danjiraha la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan shalay soo gaarnay Port Elizabeth, halkaasoo aan u nimid inaan ka jawaabno dhibaatadii ka dhacday halkan. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliya, familadii ay ka dhinteen dadkaas. Shalay waxaan la kulannay booliiska qayb ka mid ah, xalay waxaan la kulannay qayb ka mid ah jaaliyadda, maantana waxaan la kulannay guddoomiyaha magaalada, duqa magaalada Port Elizabeth, taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiil kale oo ku shuqul leh, mas-uulka ah meelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin. Waxay noo sheegeen in baaritaan uu socdo, baaritaankaasna meel fiican uu marayo. Waxay noo sheegeen inay wada shaqayn buuxda la samayn doonaan communitiga iyo safaaradda.
Xubnihii u matalayay shirkan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada PE ayaa ugu mahadceliyey safaaradda isku xirka dowladda Koonfur Afrika iyo jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan.
Maayarka waanu la kulannay iyo police forum oo magaranaysa qolihii booliska ahaa ee police department waanu la kulannay, iyaguna oo aad u fara badan runtii. Ee cabashadaanadiina waa u gudbinay in maalinba nala laayo, waxba aan loona qabanin, waxqabadku uu yar yahay, dadka annagii ay baabaasan yihiin, aan u baahannahay gurmad degdega ayuu safiirku meesha kaga dhawaaqay.
Hadallada kale oo ay macnaha naagta oo professionalka ay sheegtay waxay tahay Soomaalida inay meel uun dukaanka ay god uun ka galaan ayna ka soo baxaan. Taasna waxaa ka fiican, taasna arrin fiican ma aha. Marka waa inay integration sameeyaan, dadka ay la degan yihiin ay la maaragtay ay la shaqeeyaan.
Safiirkii baa hadlay. Waxay dhaheen relationshipkeen iyo wada shaqeynteen aaday u fiican tahay. Soomaaliya iyo South Africa history wanaagsan bay soo wada martay waargii apartheidka. Waxay dhaheen dadkan oo masaakiinta dukaamada ka shaqeysa annagaa mas-uulka ah, idinkana mas-uuliyaddiin waa gabteen. Waxaa la idinka rabaa inaad nabadgelisaan, inaad nabadgelyadiis iyo maxaa la dhahay iyo noloshooda in idinka mas-uuliyaddeeda full aad qaadaan. Annagana waxaa ballan nagu ah inaan laidinla wada shaqeyn.
Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, PE, Koonfur Afrika.